Barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable ku daawo warar xul ah, wareysiyo xasaasi ah iyo warbixin xaqiiqo ah. Kana daawo TV-ga maalin walba marka laga tago maalmaha Khamiista iyo Jimcaha xilliga Bariga Afrika 3da galabnimo. Wardoon Xogdoon, Wardoon Samadoon.
Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Wardoon iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka oo aad kaga barateen inaad ka daawataan telefishinka Somali Cable xiliyadan oo kale. Barnaamijka Wardoon waxaad daawataan toddobaadkiiba marka laga reebo Khamiista iyo Jimcaha, saacadda Geeska Afrikada Bari marka ay tahay 3da galabnimo ama 9 saac. Waxaad ku daawataan wararkii ugu dambeeyey ee gobolada dalka Soomaaliya, caalamka waxyaabaha ugu waaweyn iyo wakaaladaha waxyaabaha ay ka qoreen Soomaaliya. Maanta waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Ciise Maxamuuda. Qodobada aad ku daawan doontaan hadduu eebaraalle ka noqdana waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey cabsi iyo xiisad ka taagan degmada Balcad oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo sidoo kale baqdin dadka deegaanka ay qabaan. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan hadduu eebaraalle ka noqdo dhibaatooyin kala duwan oo lagu soo warramayo in ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa dowladda Kenya, inay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Waraysi arrintaasi la xiriira oo aan la yeelanay saraakiil ciidanka ka tirsan iyo dadka deegaanka ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Wardoon hadduu eebaraalle ka noqdo. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan waraysi dheer oo ku saabsan wasiirka dastuurka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waraysi uu siiyey telefishinka Somali Cable, isaga oo kaga hadlaya halka ay marayso marxaladda dib u eegista dastuurka, hirgelinta dastuurka iyo sidoo kale sida lagu gaari karo in afti sax ah loo qaado dastuurka ku-meel gaarka ah. Waraysigaasina barnaamijka Wardoon ayaad ku daawan doontaan. Waxaa kaloo qodobada aad daawan doontaan ka mid noqon doona ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana dufcaddii afraad oo ka tirsan guutada 60aad oo tababar wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo maanta u furay ayaad barnaamijka ku daawan doontaan hadduu eebaraalle ka noqdo. Wararkii ugu dambeeyey caalamka, wakaaladaha waxyaabaha ay ka qoreen Soomaaliya iyo sidoo kale gobolada dalka Soomaaliya intaan ku guda jirno barnaamijka waxyaabaha nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Wardoon hadduu eebaraalle ka noqdo. Dhanka farsamada waa Cabdiraxiin Caylaawe, anigoo Maxamed Ciise ayaa idinla socodsiinaya. Aan ku horumarna ee gobolka Gedo oo ka tirsan dalka Soomaaliya, dhibaatooyin kala duwan ayaa lagu waramayaa inay dadka deegaanka ay kala kulmayaan ciidanka dowladda Kenya oo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Wararka aan helayna waxa ay sheegayaan in dhibaatooyinkaasi ay ka mid yihiin in la gubo xarumaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom iyo sidoo kale waxyeelo kale oo dadka deegaanka ah loo geysto. Saraakiisha ciidanka dowladda ayaa waxa ay dalbanayaan in arrimahaasi wax laga qabto, maadaama ay noqdeen dhibaatooyin kusoo lalaabtay dadka deegaanka ee ku dhaqan gobolka Gedo ee Koonfur Galbeed dalkeena Soomaaliya. Haddaba si aan arrimahaasi wax badan kaga ogaano, qaar ka mid a dadka deegaanka ayaan la xiriirna, laakiin marka hore Aadan Axmed Rufle waxa uu ka mid yahay saraakiisha ciidanka dowladda oo gobolka Gedo ku sugan. Qadka telefoonka ayaan kula xiriiray isaga oo jooga Gedo sida uu ii sheegay, waxaana aan wax ka weydiiyey bal sida ay tahay xaaladda guud ee gobolka Gedo iyo dhibaatooyinka kusoo lalaabtay gobolkaasi Gedo oo uu sheegay inay geysanayaan ciidamada Midowga Afrika, gaar ahaana kuwa dowladda Kenya.
Bismillah. Waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan waan salaamayaa baxda saxaafadda. Adeer, war la qaba xiise male. Gobolka Gedo muddo 8 sana ah waxaa ka jiro dhibaato joogta ah, taasoo isugu jirto xasuuq shacab, barakicin, xabsi, cunaqabatayn, mid ganacsi iyo mid nolol maalmeedba leh oo lala dagaalamayo meel kasta oo shacabka dhulkaa degan nolol uu ka helayo. Hadday tahay waxa weeye ganacsiga isaga gudba degmooyinka iyo gobollada, hadday tahay shirkadaha xawaaladaha iyo isgaarsiinta, hadday tahay samafalka iyo gargaarka iyo nolosha mujtamaca dhulka uu ku noolaan lahaa, intaba looga soo horjeedaa ka jiro.
Waa gartay, yaa geysanaya marka dhibaatooyinka intaa leeg aad sheegayso?
Adeer, waxaa hadda kolley waa la isu kaashaday oo koox qowleysato oo laga keenay Gobolada NFD iyo galbeed oo Kismaayo joogto iyo dowladda Kenya oo dalka badii Soomaaliyana haysato, birigana doonaysa inay dhacdo ay xuduudii ay soo durjiso intii awal NFD ay haysatay inta kale gobolka Gedo inay ku darta rabto baa iska kaashanaya adeer.
Waa garta. Marka maxaad noo tilmaami kartaa dhibaatooyinka rasmiga ee hadda dadka deegaanka ay qabaan?
Adeer, war la qabo xiise male, wuxuu wax la wada ogyahay, laakiin wixii ugu dambeeyey dadkaas waxaa laga cunaqabateeyey gargaarka samafalka iyo midka dawliga ah. Waxaa loo diiday inay ka dhismaan hay-adihii dawliga ahaa sida nabad sugidda, asluubta, wasaaradda arrimaha gudaha xafiisyadeedii si ay dadku gargaar u helaan, midda amniga xafiisyadeedii, shacabka noloshiisii. Waxaa keliya ay ku tiirsanaayeen shirkadda Hormuud oo ah isgaarsiinna u ah, xawaaladna u ah, taas oo degmo ka mida gobolka markii ciidamada Kenya ay kusoo duulaan oo ay damcaan inay degmadana burburiyaan, xuduudana soo durjiyaan, dadka uu isugu wacan jiray. Markii dadka ay u baahdaan xawaalado dibad iyo gudaba, Taaj iyo EVC lacagta loogu soo shubi jiray. Markii meel ka mida dhulku waa dhul ballaaran ay masiiba ka dhacdo ama dadku ay oomano noqdaan oo ceelasha biyo ka waayaan ama ay ceelasha gaari waayaan, gurmad samafal ayadaa u fidin jirtay oo booyada u dhaamin jirtay. Markii arrin khatar ay imaado, dad xanuunsado ama shuban biyo dhaco ama un alxamdulilah rabbilcaalamiin hooyo meel ku foolato ama arrin un bini aadam ay dhacdo, ayadaa u gurman jirtay. In shirkadii ayada ahayd lala dagaalamo oo inta ciidamo arrimaha gudaha ka yimid Kenya oo boolis iyo nabad sugid ay imaadaan ay ku xiraan bamka lagu qarxiyo guryaha, oo dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed ay isku darsatay iyo kii shacabkaasi uu ku noolaa isgaarsiintaaba la gooyo, dadku ay ama gaajo ugu dhintaan ama intii gaajadaas waxa weeye u adkaysato carari kartana ay oga soo cararto gobolka, gobolka uu faaruq u noqdo. Arrinta ugu dambeysay labadii bisha habeenkii Jimcada ahayd, oo 60 kilomitr dhinaca bariga ka xigto ama dhinaca waqooyiga ka xigta degmada Ceel Waaq oo anteenadeedii la jaray, taasoo isku xirto 180-ka kilomitr oo Ceel Waaq iyo Beled Xaawo iyo dhul kale oo ballaaran oo dee deegaamaho aada u fara badan.
Waa garta. Marka hadda dadka deegaanka rasmiga ah ee dhibaatada haysata halkeed noogu sheegi kartaa marka laga soo tago goobta Hormuud ee la gubay?
Adeer, dhibaatada waxaan rabaa inaan kuu sheego xuduudda ballaaran ee gobolka Gedo uu la leeyahay gobolka NFD ama Kenya ay haysataa ama haddaba sida loo aqoonsan yahay dalka Kenya oo ah 460 kilomitr, iyo gudaha markii laga cabiro 200 kilomitr baa go'doona oo shacabka degan waxa weeye diyaarada lagu duqeeya, oo haddii la rabo ciidanka nabad sugidda Kenya intuu gudaha soo galo 60 kilomitr, 70 kilomitr dadka xoolaha la jooga inta laga afduubo baa Gaarisa iyo Wajeer lagu xirxiraayo ama dhaqaalo lagu soo furtaa ama la dilaayo, eeyada meydkooda loo dhigtaa. Waxaa weeye marka dhulkaa markaan isku soo celceliyo ugu yaraan 600 kilomitr dhulka ballaaran oo in malaayiin qof oo Soomaali ah ku noolayd baa waxaa saarnayd awal cunaqabataynta xagga samafalka iyo midda dawliga markii laga reebo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo karti dheeri ah iyo la dagaalanka argagixisada ku jiro, inta kaloo nolol lahayd baa loo diiday. Haddana ishii keliya ay ku noolaayeen weeye waxa la burburinayo oo ama xawaalada u ahayd ama isgaarsiinta u ahayd.
Hadda marka maxaa loo baahan yahay bay kula tahay dadka deegaanka haddii dhibaatooyinka ay wajahayaan?
Waxaa loo baahan yahay dhibaatadu maxaa keenay, maxaa usal ahan ka eegaynaa. Waxaa usal ah dowladda Kenya awal NFD bay horey u haysatay, haddana badeennida maxkamadeedii Heeg taallo, sida aad u garanayso Kayunga iyo Kudhaa iyo Buurgaabo iyo Kooya ama la isku haystaayo badeeni iyo khayraadkeeni ah. Ciidda Soomaaliyana waad aragtay 7 kilomitr BB1 iyo Beled Xaawo dhexdooda waa kuwa derbiga shubay oo gudaha soo galay. Shacabka sharfan ee Soomaaliyeed ee dhagaxa ku dagaalamay ee iska difaacay baa la rabaa in la barakiciyo, dhulka duur cidlaa laga qaato. Baaq waxaan u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxaana looga faa'iidaysanayo waa tabaryarida dowladeenna oo ciidan difaaca iyo ilaalo xuduudeed aan lahayn. Dowladduna dadkay ka imaadaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dibad iyo gudaba, cahya wadani, cahya wadani, saan ciideenna ku difaacan lahayn oo aan uga hortegi lahayn bahalkaa soo duulay oo bad iyo beriba doonaya. Shacabka Soomaaliyeed baan ugu baaqayaa. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan leenahay rag hadduu xoog yareeyo xeelad ma waaye, qalin baad leedihiin. Dowladda sidaa samaynayso xeel kastoo aad u qabtaanba qalinkii inaad kula xisaabtantaan oo aad dhibaatooyinkaas aad waxa weeye daweysaan baan idinka codsanaynaa. Qarankana madaxda ugu sarreysa baaqaasaan u dirayaa.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Corneel Aadan Axmed Rufle oo ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda oo gobolka Gedo qadka telefoonka igu warramayay isagoo ku sugan gobolkaasi. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wardoon oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Warar kale oo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda guud ee degmada Balcad iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey gobolada dalka Soomaaliya ayaad goordhow daawan doontaan hadduu ay baraalli ka noqdo. Laakiin markan wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu tababar u furay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamadaas waxa ay ka mid yihiin guutada 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waa dufcaddii afraad oo tababar wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho loogu furo. Tababarka ciidanka ay qaadanayaan ayaa la sheegay inuu qayb ka yahay asluub wanaagga iyo sida ay sida wanaagsan ay ula dhaqmi lahaayeen bulshada Soomaaliyeed oo ay iyaga u shaqaynayaan. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa tababarkaasi martii uu socday waxa uu dardaaran dhinacyo badan taabanaya oo u jeediyey ciidamada dowladda federaalka ee tababarka maanta looga furay xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Isaga oo wasiirka arrimahaasi ka hadlayana wuxuu yidhi:
Runtii aadan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo dufcaddii afaraad ee ururka 60aad ee tababarka maanta uu u furmayo. Waxaan aad ugu faraxsanahay sida aad u soo diyaargarowdeen. Waxaan aaminsanahay ururka 60aad inuu ka duwan yahay ururada kale. Ururada kale waxaad kaga duwantihiin mas'uuliyadda idin saaran. Mas'uuliyad ka culus baa idin saaran ciidanka intiisa kale. Waxaan aaminsanahay inaad tihiin kuwa tusaale u noqda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii waxaan aaminsanahay tababarka. Dad badan waxay yidhaahdaan, maxaa la yidhaahdaa? Tababarka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qofka caafimaadkiisa laftiisa soo dhisaya. Marka waxaan fiiriyey schedule-ka la idin dejiyey ee tababarka. Subaxii waxaa ugu horreeya BT inaad 5ta aroornimo aad soo kacdaan. Kadibna meeshaasi uu ka bilowdo dishibiliinkii aad barataan, salaamihii aad barataan, VIP protection aad barataan, diintii aad barataan.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo hadal kooban u jeedinayay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo tababar looga furay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, ciidamadaas oo ka tirsan guutada 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Arrimahaas oo dhammaystiran wararka iyaga ee dambe ee barnaamijyadeena ayaa sidoo kale ku daawan doontaan. Waxa aad dib kaga heli kartaan barteena internetka ee somalicable.tv ayaad ka daawan kartaan muuqaalo, qoraallo iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey iyagoo qoraal ayaad website-keenna ka daalacan kartaan. Baraha bulshada ee Facebook iyo YouTube-na waxaad ka heli kartaan muuqaaladii ugu dambeeyey adigoo soo booqanaya Somali Cable TV. Waa hagaag. Markaana wasiirka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil waraysi uu siiyey telefishinka Somali Cable ayuu dhinacyo badan kaga hadlay. Waxyaabaha ugu waaweyn oo wasiirka ka hadlay waxaa ka mid ah afti uqaadida dastuurka, qaabka lagu dhammaystiri karo iyo la tashiyada kala duwan ee loo sameynaya dadweynaha ku dhaqan gobollada dalka Soomaaliya. Safaro dhowr ayuu wasiirku waxa uu ku tegay gobollo dalka Soomaaliya ka tirsan. Haddaba waraysi dhinacyo badan taabanaya waryaheena Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed Riyali ayaa la yeeshay, waxaana uu wax ka weydiinayaa arrimaha dastuurka iyo howlaha u yaala wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Ujeeddadana waxay inaan kala hadalnaa habraaci aan u mari lahayn dastuurka ama processkii loo mari lahaa inaan kala dhacsiinaa marka ugu hore. Ujeeddadana waxay ahayd in shicibkii la socdo meesha loo socdo inaan shaqadii guda galno. Saa awgeed waa ogeedoo Xamar waxaan aan la qaadanay bulshada Qeybaheeda kala duwan, ama dumarka ha noqdaan, ama culamaa udiinka ha noqdaan, ama dhalinyarada, ama xirfadleyda ha noqdaan, dadka naafada ah, munaaqashooyin aan la sameynay. Kabacdina waxaan aadnay gobollada dhan, aan soo wada marnay Jubbaland, South West ama Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Puntland. Waxaa kaloo aan sameynay wacyigelinta si aan u xoojino iyo in iyadoo laisla wada socdo, gacanta lays haysto, la dhammaystiro dastuurkan. Waxaan sameynay madal ay ku midoobeen wasaaradaha dastuurka maamul goboleedyada iyo wasaaraddeena oo federaalka ah, kaasoo aan hadda saddex goor shirnay. Bishii May Xamaraan ku shirnay, Sebtembar Xamaraan ku shirnay, Decemberna Garow aan ku shirnay, haddana March dhexdeeda waxaan ku shiraynaa Baydhabo. Taa laftigeedana waxa waa un wacyigelinta badan. Ujeedada ugu weyn aan u sameynay waxay ahaydna waxaan rabnaa wasaaradaha dastuurka ee maamul goboleedyada inay nala noqdaan partners, wada shaqeyn fiican naga dhexeyso. Maxaa yeele wacyigelinta markaan si fiican u guda galno sanadkan, meelaha ugu badan in la gaarsiiyo u baahan waa degmooyinka. Hadda meelaha aan tagno waa caasimadaha gobollada, laakiin degmooyinkii shicibka deganaa iyo tuulooyinkii dadka gaarsiin karana waxaa waaye maamul goboleedyada waa. Marka waxaan rabnaa anaga inaan inta la diyaarino cilmigii ama istaraatiijiyadii lagu gaarsiin lahaa dadka inta la diyaarino, laakiin shaqadii inay ayaga qabtaan ay gaaraan degmooyinkii. Waxaan kusoo gunaanoodnay hadda shalay, inkastoo aan la dhihi karin gunaanado ma dhammaanin, gobolka Banaadir oo aan shalay la yeelanay guddoonkiisa. Wuu si fiican noogu soo dhaweeyey guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada caasimadda, Injineer Yarisow, xafiiskiisa asaga iyo ku-xigeenadiisa iyo xogeyntiisa, inaan ka wada hadalnay istaraatiijiyada aan la gelin lahayn gobolka Banaadir, sidii loo gaarsiin lahaa shacabka degan, lagala tashan lahaa dib u eegista dastuurka. Waxyaalihii uu noo soo jeediyena aad u fiicnaayeen, waana qaadanaynaa, oo ah in degmooyinka 17-ka degmo laftigooda la dhexgeeyo dastuurkii oo mataqaanaa shicibka loo dhoweeyo wada tashigan. Ujeedada ka dambeysa intaan la u sameynayna waxay tahay waxaan rabnaa in shicibku uu yeesho lahaansho dastuurka, inuu yeesho oo wax ay ka qayb galaan ay noqoto, aysan noqonin wax 10 siyaasadeed siyaasiyiin ama 20 siyaasiyiin inta qolo la galaan ay kusoo wada heshiiyaan, laakiin ay noqdaan dad laga debate gareeyo, laga wada hadlo, laga doodo, xog badan la helo. Hadda xogihii aan soo helnay markaan maamul goboleedyada tegayna waxaa ka mid ah inay nagu qabsadeen, yidhaahdeen hadda caasimadda aan noogu timaadeen Garowe ama Baydhabo ama Kismaayo ama Cadaado ama Jowhar, laakiin maxaa dhacay degmooyinkii see loo gaarsiinaya? Waxaan isla garanaa annaga federaal dowladda federaalka marka nahay inaan waqtigii aan u haynin annaga inaan gaarnaa degmooyinkaas, oo waxaana naga badiya degmooyinkii maamul goboleedyada wasaaradooda naga badiyaan. Hadda for example, wasiirka dastuurka ee Puntland, mudane Cabdifataax Caynab, shaqooyinkaas waa bilaabay oo wuxuu gaarsiiyey Boosaaso iyo Qardho iyo gaarsiiyey wadatashi. Marka saasoo kale aan rabnaa maamul goboleeda kale inay gaarsiiyaan degmooyinka, annagana aan u keennaa wacyigelintii waxay ku gelin lahaayeen.
Laakiin wasiir, su-aasha dadku isweydiinaya waxay tahay, haddii dadka laga talagelinaya ay noqdaan dad la soo ururiyey oo aan aqoon badan u lahayn dastuurka naftirkiisa aan akhrin, maxay ku dari karaan? Mana jiraan talooyin ah waxyaabaha dadka ay ku daraan inaad qaadataan?
Taas waa ka fakernay. Agaasimaha wasaaradda, mudane Maxamed Abuukar Zubayr, bilooyin ka hor wuxuu qabtay saddex kulan oo laisugu yeeray bulshada kala duwan iyo aqoon-yahano oo lagu soo bandhigayo, looga munaaqashoonayo istaraatiijiyada lagu geli lahaa wadatashiga ama wacyigelinta lagu geli lahaa. Istaraatiijiya fiican aan kasoo aruurina aan hadda la hayaa, taasaan rabnaa inaan ku howlgalno. Tan kale, ma ka fursanayso inaan isticmaalnaa miidiyada, ama ha noqdaan telefishinka ha noqdaan Ama ha noqdaan social media. Haddaba waan leenahay annaga website iyo Facebook iyo Twitter account, intaba waan leenahay, laakiin wacyigelin fara badan inaan sameynaa. Tan kale, inaan bilownaa maraan dheerayn, haddaan helnaa imkaaniyaadkii ama resourceski lagu sameyn lahaa, inaan helnaa in doodo qodob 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 ahaan looga doodaayo dastuurka inaan soo bandhignaa, raadiyaasha iyo TV-da soo bandhignaa. Taasna waa sida aan rabno inaan ku gaarnaa. Tan kale aan rabno, runtiina nagu booriyey, awalna maskaxdeena ku jirtay Engineer Yariisow shalay, ay tahay in ardada la gaarsiiya, ardada dugsiyada sare dhigta ama jaamacadaha dhigta in la gaarsiiya, because dadka hadda oo dhalinyarada ahaa wax bartay waaye, iyaga laftigooda dad kale usii gudbin karaan, ay usii bandhigi karaan. Annagu markaan koo bilowna waxaan u bixinay #sheeke qarameed. Hadda waa ka bedelnay, waxaan u bedelnay #doodqarameed. Waxaan rabnaa campaignkan socdo inuu noqdaa campaign ah dood qarameed ah oo si fiican looga doodaa, meel walba looga doodaa. Campaignka runta ah wuxuu bilaabanayaa marka usbuuca ugu horeeya April aan rabno inaan qabanaa shirweynihii daafurka ahaa ee dastuurka ama National Constitutional Convention, kaas uu furi doono ra-iisul wasaare Xasan Khayre, waxaana xiri doono madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uuna iclaamin doonaa inuu furmay campaignka. Markaas waay marka shaqada fiican ay bilaabanayso runtii.
Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, haddii aad geyseen Garowe oo aad geyseen magaalada Muqdisho oo aad geyseen Baydhabo, waxaa kasoo qaybgelaya dad maamulka ay keeneen, agaasimayaashii waaxyaha shaqada ku lahaa. Taas ma noqon kartaa hoos u daadejin dadku inay ka warqabaan dastuurka ah, inkastoo weli dadka la ururinayay dad kooban ay yihiin?
Runtii saa hadda u dhigtay ma aha. Markaan tagno badanaa anaga waxaan sameynaa madaxdana gooni aan u aragnaa, fulinta executive-ka madaxweyneyaashooda, guddoonka baarlamaanka iyo guddiga joogtada ah iyo guddiga dastuurkana gooni aan u aragnaa. Kabacdi waxaan aragnaa, aan gooni u aragnaa qeybaha kala duwan oo bulshada ah oo mataqaanaa civil society-ga ah ayaan gooni u aragnaa. Marka ma aha dad xukuumadda inta soo waday soo waxay, xukuumadda gooni aan u aragnaa, civil society-gana gooni aan u aragnaa, laakiin.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Waraysigaasi oo dhammaystiranna waxaad ku daawan doontaan hadduu Eebe raalli ka noqdo barnaamijyadeena xiga ayaad ku daawan doontaan oo ugu soo horeeya barnaamijka Xog iyo Xaqiiqa, hadduu Eebe raalli ka noqdo. Markaana haddii aan eegno degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, wararka aan ka helayna waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad kacsanaan ah oo dadka deegaanka baqdin xoogan ayay dareemayaan. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in halkaasi baqdinta ugu xoogan ee la qaba ay tahay weeraro Al-Shabaab ay mar kale ay ka geystaan degmada Balcad oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka deegaanka waxaa kaloo ay noo xaqiijiyeen in cabsida kasokow ay jiraan feejignaan ciidanka ammaanka iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ee Burundi ka socda ee ku sugan duleedka degmada ay sameynayaan. Ganacsiga ayaa la xiray sida wararka aan ku helayno cabsida darteed, waxaana ay Al-Shabaab horey u weerareen degmada Balcad maalin ka hor. Wararkii kale haddii aan eegnana, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International ee magaalada Muqdisho goordhow waxaa ka soo degtay diyaarad siday maxaabiis dhowr ah oo laga keenay dalka Hindiya, kuwaas oo sanado badan ku xirnaa dalkaasi Hindiya. Diyaaradda ayaa soo caga dhigatay goordhow, waxaana mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku sugan yihiin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International ee magaalada Muqdisho. In ka badan 70 maxaabuus ayaa la filayaa inay kasoo degtaan garoonka diyaaradaha, kuwaasoo dalka Hindiya sanado kala duwan oo xabsi ah kusoo qaatay. Badankood dadkaasi waxaa loo haystaa inay xiriir la lahaayeen kooxaha burcadbadeeda Soomaalida, waxaana la sheegayaa inay xabsiyadooda badankood ay soo dhammaysteen oo xukunno kala duwan horey loogu riday, maadaama burcadbadeed lagu eedeeyay lagana qabtay gudaha dalka Soomaaliya. Wararka kale ee caalamka ugu waaweyn aadka loo hadalhayo waxaa ka mid ah kabtankii xulka kooxda kubadda cagta ee Fiorentina dalka Talyaaniga ayaa meydkiisa laga helay hotel ku yaala magaalada Udinese ama Udinese oo ka tirsan dalka Talyaaniga. Labada kooxood ee Udinese iyo Fiorentina ayaa la filayay inay wada ciyaaraan, laakiin ciyaartaasi ayaa la baajiyey kadib markii meydka kabtanka kooxda Fiorentina laga helay hoteelka Uu ka deganaa magaalada Udinese oo dalka Talyaaniga ka tirsan. Arrintaasna aad ayaa loo hadalhayaa. Arrimaha ciyaarahana aad ayaa ciyaaro xiiso badan ayaa dhacaya ilaa caawa hadduu ay baraalli ka noqdo. Waxaa ciyaaraya Barcelona Athletic de Madrid, Chelsea waxa ay martigelinaysaa oo ay u tegaysaan yidhaahda Manchester City. Ciyaaro kaloo aad u xiiso badan, Inter Milan iyo AC Milanna waa ay ciyaarayaan. Qodobada ciyaarahana waxaan ku soo qaadanay ciyaaryahanka kabtanka Fiorentina oo dalka Talyaaniga ku dhintay awgeed. Guud ahaana barnaamijkii Wardoon ayaa halkaa kusoo gabagabaynaya. Anigoo Maxamed Ciise Maxamuud ayaa idinla socodsiinayay, waana u mahad celinaya dhammaan ka qayb qaadayaasha barnaamijka ee ka qayb galay ee ku sugan gobolada dalka Soomaaliya iyo sidoo kale farsamayaqaankeena Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe. Intaan barnaamij midkaa lamid ah hawada dib dambe ugu kulmi doonaa, khiyaartiina daawanaysay, nabadgelyo.
Barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable ku daawo warar xul ah, wareysiyo xasaasi ah iyo warbixin xaqiiqo ah. Kana daawo TV-ga maalin walba marka laga tago maalmaha Khamiista iyo Jimcaha, xilliga Bariga Afrika, 3da galabnimo. Wardoon Xogdoon, Wardoon Samadoon,